Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Axmed Xaaji Cali Cadami oo ahaa nin weyn oo Soomaali wada taqaanay oo dee shalay ku geeriyooday oo jimco ahayd 3da bisha February 2023ka magaalada Hargeysa. Ilaahay u naxariisto. Nin taariikh dheer leh buu ahaa. Waxa uu ka mid yahay anigu 82 qof oo magac leh, Soomaali magac ku leh, oo aan ka qoray wax oo buuggayga Warjire 2020kii aan ku soo saaray. Ilaahay u naxariisto Axmed Xaaji Cali Cadami. Annagu waxaanu isku barannay, waan maqli jiray Xamar oo xataa qoys ahaan baan u aqaanay, oo inaanu saaxiib nahay Maxamuud Axmed Obsiye oo aanu isku soo gaadhnay jaamicaddii Lafoole oo ayaa aan macallimiin ka wada ahayn kuliyadda saxaafadan ka haysna kuliyadda waxbarashada, ayaa walaashii qabay Axmed Xaaji Cali Cadami, Xaliimo. Wuxuu ahaa nin weyn oo markaasi wuxuu ahaa maareeyaha guud ee wakaaladii dekedaha Soomaaliyeed. Laakiin waxaanu aad isu barannay intii Somaliland, gaar ahaan intii saxaafadda aan bilaabay, ama Jamhuuriya ha noqoto ama ha noqoto BBC da, 20kii sannadood ee dheeraa aan ka shaqaynayey. Ninkaasi waxaan aad iyo aad ugu bartay inuu ahaa nin muxtarima, nin caadila, nin hadal cad, nin aan lexleexadka aqoon, nin aan dhuudhuuman, nin aan xataa muuq kaxaysan jirin waxaan la yidhahdo bodyguardada iyo ee faraha badan, isagoo xil xasaasiyana hayay. Waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee guddiga doorashooyinka Somaliland 2002dii, markii December la bilaabay nidaamkan axsaabta badan ee xukuumaddii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ah u naxariista uu bilaabay ayuu ahaa. Markaa anigu waxaan isku baranay 2003dii, doorashadii ugu xasaasisnayd ee Somaliland soo marta, Abril 2003, tii madaxweynaha ee codka yar ee 80ka ahayd uu madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu kaga helay labadii musharaxee kale mucaaridka ahaa ee la tartamayey, xisbiga mucaaridka ee Kulmiye guddoomiyihiisii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga mucaaridka ee UCID guddoomiyihiisii Faysal Cali Waraabe. Nidaamka yaalayna wuxuu ahaa ilaa hal cod baa lagu kala helayaa, 80 iska dayo, hal cod baa lagu kala helaya haddii la isdheeraado. Aad iyo aad ayaa dee arrintaasi waad ogeyd oo buuq badan ba ka dhashay, laakiin ninkii salka u dhigay buu ahaa ama dadkii dambe liqsiiyey ee mucaaridkii iyo dadkii kaleba dejiyey ee waxaan inay ahayd doorasho oo dabeedna saas uu ku aqbalay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo karaamo iyo sharaf uu ku helay, oo markii dambe wadigii ogaayay dee cod fara badan oo 100,000 ka badan, dabeedna sabirkaa uu sabray ee uu arkay, uu ogolaaday oo hambaliyeeyey markii dambe ayuu de ku helay. Taasaanu aad isugu barannay. Waxaanu isku barannay oo kale doorashadii kale ee 2005tii ee baarlamaanka ee aad ogeyd ee shirgudoonkana markii dambe la isku qabqabsaday. Axmed Xaaji Cali Cadami markaa muu ahayn isagu guddoomiye 2005tii, laakiin 2004tii buu ka tegayey. Waxaa koox kalaa bedeshay, laakiin la taliya ahaan iyo waraysi ahaan iyo ayaanu badana ayaanu ka qaadaynay. Nin culus ayuu ninkaasi ahaa. Taariikhdiisa marka aan ka qorayay wuxuu ii sheegay in 1942kii uu ku dhashay magaalada Ceerigaabo, dabeedna Cadan uu tegey. Cadan buu ka galay dugsiga hoose iyo dhexe, wuu shaqo tegey. Wuxuu u shaqeeyey buu yidhi dowladdii Ingiriiska ee markaasi u shaqaynaysay, dowladda Ingiriiska markaa Cadan ayaa uu isagu ayuu u shaqeeyey, gaar ahaan ciidamadii Ingiriiska oo uu hayay kayd haye. 1965kii ayuu kusoo laabtay dalka. Berbera ayuu shaqo ka bilaabay, ilaa maareeya ayuu ka gaadhay dekedda Berbera oo 1968kii 69kii uu bilaabay. Markii dambena 1971kii wuxuu u wareegay Xamar. Ilaa 20kaa sannadood, 1971 ilaa iyo 1991kii dowladda Soomaaliya ay burburaysay, wuxuu ahaa maareeyaha guud ee wakaaladda dekedaha Soomaaliyeed. Markii dambena waa kii yimi halkan Somaliland, shirarkii adogeyd ee nabadaynta, shirkii weynaa ee Burco ee beelaha Somaliland ee lagu heshiiyey. Markii dambena dowladdii madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaahay u naxariiste, iyo madaxweyne xigeenna uu ka ahaa Xasan Ciise Jaamac ee 91kii ayuu ka qayb galay nabadayntii, gaar ahaan Sanaag iyo meel walba uu ka qayb galo, maadaama Sanaag uu dhashay. Markii dambena shirkii Boorama uu ka qayb galay ee madaxweyne Cigaal lagu doortay. Dabadeetana Cigaal ayaa uu magacaabay golihiisii wasiirada, ayuu ka mid noqdo, wasiirka caafimaadku noqday 1993kii, ilaa marka dambena de guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu noqday aan ka sheekeynayay. Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Tacsi baan u dirayaa Qoyskiisii iyo carruurtiisii, laba inan u dhalay, waa naga nimanka aanu is arkayno, anigu gurigaan ugu tegi jiro, kusoo booqan jiray. Ilaah u naxariisto.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.